Maxaad ugu jecesha?
Dunida, my ex wife, Nimco Cabdi Gurey. Heesta markuu iisoo doray Abwaan Cabdirashiid Dhagajirac oo aan arkay, waan ilmeeyey. Magacaada saddexaad?
Magacayga waa Hodman Cabdisalaan Cadceed.
Heesaha ma jecesha?
Haa.
Fanaankee jecesha?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijka Weydiiyo weliba Hodman Show. Ilka casooda su-aal ku weydiiyo. Dadku markay fanaan arkaan ama maqlaan, su-aalo badan oo maskaxda kusoo dhacaya. Adigu horta balwad ma leedahay?
Well, balwad maya, balwad malihi.
Maxaa balwad kuwa?
Well, balwad waxa ii ah kubadda cagta oo aan dheelo, waxa music oo aan tumo inaad aragta mooyi. Waxaa kaleeto waxyaalo badan baa dee balwad haddii la dhaho noqonayo, laakiin balwadaha xunxun dhalinyarada waxaa inaan u sheegaan rabaa. Dad badan waxaa arka dhahayo, weliba fanaaniin badan oo hadda soo kacayo, waxaan arkay balwado xun ku jiro. Markaan weydiiyo ku kalifaan dhahay, maxaa idinku kalifay? Maxaa yeelay ninka ragga markuu balwadda hadda uu suubiyo, balwadaha qaar markuu suubiyo, calaashaan nin weyn waxaa arkaysaa 7 feet tall, lafti gala badhoo garbaha lahayo oo dhulku lagu jiidayo. Dee waxba dee nacas kaa dhigayso oo saas saxariirta ay ku marinayso. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa inay balwad iska dhaafaan. Dhalinyaro waxaan arkay, hadalkan aan kaa dhexgalay waxaa dhalinyaro badanoo waxaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed ku leh, balwadan maxaa u barateen? Markaan dhahay, aan weydiiyey, waxay ku leeyihiin waxaa liigu dhahay, dad baa waxay u dhaheen codkuu kuu furayaa. Subxaan Allah, codkuu ma furaayo, nacas buu kaa dhigaya. Balwad ninka ragga waxa la har waa balwad, haddaan kuu sheegay.
Waa tahay. Weligaa jacayl ma kusoo maray? La wadaag adoo raalli ah.
Well, jacaylkay ugu horreeya, well, marxalado badan aan soo maray, marka wax laga sheekeyn kara maaha. By the way, gabadha ugu horreysa aan jeclaaday magaalada aad ma sheegayo, gabar dhagool bay ahayd. Ma fahantay? Marxalad badan aan soo marnay marka.
Sidee isku barateen markaas?
Well, dukaan baa lai diray. Dukaanka lai diray iga hor imaatay, aad baan ogale, qurux badneed. By the way, dumarka quruxdooda dadka ma oga, waa qofka dabeecadiisa, diintiisa, mafahanta? Qofka diin hadduu diinta haysto, shanta waqti tukanayo, qalbiga wey quruxda waxa lagu sheegay, mafahanta? Laakiin dad baan xumanaya banaanka. Marka aad iyo aad bay qurux badneed, gabar yaroo qurux badanoo waxay ahayd, maaragtay, dee salaadeeda tukato oo diinta haysato oo xijaaban oo ayay ahayd jacaylka ugu horreeyay.
Dhex gasho.
Laakiin waa ismaan cafan, laakiin jacayl badan baan soo maray, sida hadda inaan kusii dheera jacayl dan maxaa inaad aragtay 40 ku xeer baa iga haraa umalay hadda. Marka jacayl badanaan soo maray, iga daa.
Soo martay, maasha Allah. Waa tahay. Dunida maxaad ugu jecesha? Dunida maxaad ugu jecesha?
Dunida waxaan ugu jeclahay Allah subxaana wa tacaala ka sokow, waxaan ugu jeclahay waalidiinteyda iyo caruurteyda ayaan ugu jeclahay.
Waa tahay. Waxaa jirta hees adigu aad qortay, daawasho badan yeelatay, Soomaali badan ayagoo proudka ah iska duubeen, aada loogu farxay, khiiradeeda wadata. Waxaa kula qaada fanaan saaxiibka ah ee la yirahda Maxamed Kaadheeri, Dalkan Yaa Iskale. Waxaan maqlay horta in adigu qortay, bal nooga warran qisada heestaas.
Heesta qisadeeda inaan ka sheekeeyo ma rabin. Maalin baa waxaa dhacay wiil saaxiibkay siyaara Washington ka imaado, magaciisa aan sheegayn, ayaa mare Africa u imaaday. Africa markuu imaaday baa waxaa dhacay, Ilaahay markiis, aroos buu aaday. Magaciisa inaan sheegay mara, nin aad iyo aad aan jeclahay wey. Arooska markuu aaday wuxuu u tegay adiga fanaaniin meesha ka heesaysay. Fanaaniintii adiga dhowr baa isku qabiil lahaa, midna qabiil kale ka ahaa, ma fahante? Dhowr baa isku qabiil lahaa, midna qabiil kale qabiil kaleetu ahaa. Markaas wuxuu yidhi ninkii qurbo ka imaado, moogtahay, wuxuu dhahay sawiraan rabaa. Fanaaniintuu dhahay sawir baan rabaa inaan idinka qaado oo haa oo nila gala camal. Markaas wiilkii way ku dhaheen ama gabadhii, ma raba inaan sheegay, qofka kaleete qabiilka afarta qabiilka isku qabiilkeed baa waxay ku tiri, Yarka kale waxay ku dhaheen, "Yow, walaalaha qabiil galaaye, walaalaha sabir galaaye, xagga naga istaag." Wiilka aad iyo aad u naxay, wii soo waca, arrintii uu ii sheegay. Markaas heesta saasa ku imaatay: dalkan yaa iskale, dadkan yaa, ma fahamtay? Dadkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, ardulliga yaa badan xalashaan. Qabyaaladda aad bay Soomaalida ugu weynaatay, ma fahantay? Qof qaldan ayaa still la garab taagan yahay, khaladkiisaan waa because in adeer ma fiicno, horumarna ma gaarayno wakaas. Marka heesta saasay ku imaatay. Waxaa kaleeto saas arrintaas iyadoo taagan ayaa haddana waxaa kaleetoon TV-ga ka daawaday oo TV-ga ka soo galay dad dowladda hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, dad waxaan arkay lacag loo qaybinayo, ifaan ya lacag loo qaybinayo oo laleeyahay mudaharaada. Ha. Arrintaas iyo arrintana isku maaragtay aad iyo aad baan ooga xumaaday. Ha, dad lacag loo qaybinayo laleeyahay mudaharaada oo banaanka istaaga, dhagax tuura oo, mafahantay, calaaqayliya oo sawiraha nagala qaado, hala dhaw, magaaladii oo dhan baa mudaharaadayso. Aad iyo aad baan ooga naxa.
Tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad u garab taagan tahay dalkeena iyo dadkeena. Dadka waxay ku yaqaanaan Ilkacase Qays. Horta adiga magacaaga saddex noo sheeg.
Magacayga saddexan waa Maxamed Qays Cabdulqaadir Dhuwow Hire, Laftigeela Badho.
Ma jiraa qof abaal kuu galay oo aadan weligaa ilaawi doonin oo qalbiga aad ku haysid oo mar walba aad soo xasuusato?
Well, xaaskayga hore, of course, Nimco Cabdi Gurey. Abaal dee abaalkeed ma gudi karo. Saddex wiiloo Laftigeela Badho ay dhashay, caruurteyda aad aad baan u salaamay. Ayadana my ex wife Nimco Cabdi Gurey abaalka i gashay. Saddexda wiil ay dhashana aad iyo aad baan halkan ooga salaamaya: Saajid Cadde, Saahim Cadde iyo Saarim Cadde, Laftigeela Badho. Marka gabadhaas aad iyo aad baan u salaamayaa, waa boqorad Laftigeela Badha, abaalkeedana ma gudi karo. Waxaa kaloo soo haray, waxaan halkan ka salaamayaa Dhoobo Weyn, midka iga yar. Dhoobo Weyn abaalkiisa ma gudi kari, runta haddii laga hadlo. Dhoobo Weyn wiilka loo Cabdinaasir Dhiigga loo yaqaana iyo Dhoobo Weyn aad iyo aad baan u salaamaya. Fankayga marka la fiiriyo 100, 50% Dhooweyna iskale, Dhooweyna xaq ku leh fankayga. Waxaan kaloo halkan isagana abaalkiisa aan gudi karin oo ka salaamaya abwaanka Xasan Kaafi la dhaho. Nafaqaysora gurguura warga Xasan Kaafi muxuu yidhi? Aad iyo aad, aad iyo aad baan u salaamaya abwaanka. By the way, Nairobi jooga, mogtaa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hees waxaa jirta hadda ka hor aad soo saartay, I think inay ahayd, waxaan u malaynaya inay ahayd 2018 mase 17. Heesta ereyada waxaa ka mid ah: "Kala baro iga bara dadka, kuma baahni iga durug, waa bas sida baalaleeda ha boodboodin." Ereyga marka dadku isku qabsadeen waxaa weeye waa bahadayda iga badan, gabar kaa bilan baa isugeysa. Maxaad heesta ula jeeda? Yaas ereyda ku sii horta adiga?
Well, waxaa siyaasadda Kenya iyo Soomaaliya hees, by the way, hees siyaasad waaye. Baasho Qorana, abwaan Baasho Qaran ayaa qoray. Waran adeero Baasho Qaran, aad iyo aad baan kuu salaamay. Ilahay amarkiis mar walba waan ku iloobaaniyo, ma garana, laakiin aad baan kuu salaamayaa. Isli soo maaha aw tiimkaasoo ragga asaasaha tiimkaas. Heesta marka wuxuu laga qoray waa siyaasad bahayd Kenya iyo Soomaaliya. Maya, maya, waxay ahayd Soomaaliya, Kenya iyo Soomaaliya xoogaa siyaasadeeda xumaatay. Marka aniga Soomaaliya aan la sabto waa bahdayde iyo marka aad iyo aad baan u salaamaya.
Waxaa jirta hees aad loo jecel yahay adigu aad leedahay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Siyaad Barre iga dhashay. Wax yar hadda ereyada noo mirtiriso, anigu xataa waan u muraaqaysana.
Heesta iyade waxaa qoray abwaan Cabdirashiid Dhagajilic, Lafta Gaala Badhe. Aad baan kuu salaamayaa abwaan madaxeeyi, waa saaxiibka wey, aad iyo aad baan u jeclay, waana nin adeerkaya. Aad baan kuu salaamaya Cabdirashiid Dhagajilic kaasow. Waa runtaa, heesta iyada ah waxaa laga qoray waagii maxasuusta dadka la raafi jiray, maamooyinka la qaraaci jiray ayuu qoray. Heesta markuu iisoo diray abwaan Cabdirashiid Dhagajilic oo aan arkay, waan ilmeeyey, ma fahantay? Maxamed aan ku horeeya Sayid Cabdilla Xasanna waad ogtahay, maanta diinta aan wada haysano dee wuu usoo halgamay Sayid Cabdilla Xasan jan. Aad iyo aad baan maarata ugu faraxsanahay inaan heestaa qaado oo Sayid Cabdilla Xasan aan ku faano. Waxyaala badan oo Sayid Cabdilla Xasan aan ka sheegaa jirto oo aan ka sheego, waana ku faanay. Heesaygana ugu yaraan 25 ilaa 27 heesood oo aan qaaday buu ku jiraa markii laga soo tago.
Interviewgana kusoo gaabinayaa Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre waan ognahay. Soomaali Sayid Cabdillah Xasan markii laga soo tago, waxaas dad ka dhigay, caalamku soo bandhigay, horumar gaarsiiyey. Wixii qabyaalad iyo xanuunsan gooni meel iga dhig, aniga Maxamed Siyaad Barre u ahaa, Maxamed Siyaad Barre.
Aad baad mahadsantay.
Hataa showyada hadda badanaa kama qaado. Ayadii hees la yidhaa dad dalka ayaan iskale. Mar walba oo aan mikrofoonka qabsado, xogaago wax xasuusan gelayaa dadkii. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaaliya meel walbaa joogtaan waa rafaadsan tahay. Tahriibyada waa artay, meydkiina meel walba daadsan. Waxaas marxalado badan baa maaragtay Soomaaliya ay soo martay oo haddana ay ku jirtaa, waana aragteen, horumarna laguma gaaro. Marka waxaan leeyahay, qabiil meel laga dhigay, qabyaaladda iyo waxaan intaas ka daysaan, war waddankiinni horumariya, waddankeenna aan horumarina. Soomaaliya waxay dhaheen gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Marka aad iyo aad baan u salaamay shanta Soomaali meel walba joogta ay joogto. We love you. Heestaas aad jeceshahay ma ii qaadi kartaa?
Haa.
Inaad ii qaad bal laftigeela.
Ka raali aho haddii codkaygu uu kusoo jiidan waayo. Aniga cod mali, fanka kuma fiicni, laakiin waa isku dayaa.
May, kalsooniga wax walba kalsooniga adduunka.
Thank you. Qarka goolan hayo sida qorigoo kale, arrin laba qurumood qalabkay soo haystaan oo guurti qaadiyo guddi qaybsan loo diray, iyagoon garti qalin haddii ay si qaab daran qalin ugu saxiixeen, qalalaasa mooye nabad laguma qaateen.
Inaba caadi maaha, cod waad leedahay, maasha Allah. Wallahi daacad iga tahay. Codka Ilaahay uu ku siiyey, maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyaan ku leeyahay.